Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waa Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta saa ujeedeen, suuq waxaa waaye aad ayuu dhiig buxuyaa. Bitcoin wuxuu soo degtay ilaa iyo 67,570 47. Saa ujeedeen, mar walba hoos ayuu sii deganayaa. Waxaa arki karnaa inay sell pressure ay jirto, gaditaan badan. Dad badan ayaa iska iibinooy coinanka ay haysteen. Waxaa kamid ah muasasooyin oo waaweyn ah. Xilligan camal waa xilli oo aada muhiim u ah, sababtoo ah Bitcoin halving ayaa noo soo dhawaaday. Keliya waxaa nooga haray maalmooyin oo kooban. Marka waxaa jira dadka oo waaweyn oo whaleska loo yaqaano oo hantida badan wato. Waxay sameynayaan marka dadkii oo suuqa ku jira ayaa laga cabsiinaa. Marka waxaa la sameynaa dump suuq hal mar. Bitcoin 70,000 uu maray, lixdan iyo dhowr ah loosoo hoos loosoo dejinaa. Markaasi dadka waa cabsanaya. Marka dadaa loo jira oo loo yaqaano weak hands ama dadka oo gacantooda daciifka ah oo coinankood haasa karin. Tusaalaha markay saa arkaan, waxay isleeyihiin suuqa wuu sii daadanaa, Bitcoin wuxuu gaaraa 50,000, coinyaashood waa iska gadayaan. Marka haddana dadkii oo lacagta badan watay ayaa mar kale haddana hoos kasoo gadanaya. Dadkaasi ayaa marka faa'iido mar walbo. Dadkii coinkood iska gadeen waxaa minus ayay galayaan, sababtoo meel horaa kasoo gaday, hoos markaad joogto waa iska iibisay, ama haddii kale coinka aad haysatay ayaa sicir jaban aad ku gaday, dadkaasi ayaa kaa iibsada. Marka adiga waxaa haddana markuu Bitcoin uu sarkac kale uu sameeyo, markaas kor ayaa ka gadanaysaa. Marka waxaa lagu dheelaa nafsiyadda oo dadka oo suuq cryptocurrency ku jiro, waa laga cabsiinaa macnaha. Dadkaasi waxa waaye dad oo aad macnaha waxaan ugu dheereeyo, way yaqaaniin suuq si uu u shaqeeyo. Waxaa loo yaqaanaa whales, waa muasasooyin waaweyn, dad hanti badan wadato. Bitcoin waxay haystaan way iibinayaan, hadda meel kale ayay kasoo galayaan. Dadkaasi macnaha kow fursad ayaga faa'iida ka sameynayaan. Sidoo kalena dadkii oo suuqa oo banaanka ka joogay oo indhaha ka fiirsanayay oo lacagta cash ugu jirtay bangigooda, dadkaasi ayaa haddana ka faa'iideysanaya, iyo dadkii oo rabo coinyaal inay gataan, dadkaasi haddana hoos ayay kasoo gadanaya. So fursad waaye xilliganeed camal. Markaa fursad aa ku heshid Bitcoin hoos soo degna 66,000, 65,000, 62,000 wuxuu gaaray adiga maalmooyinkan soo socday ilaa isbuucooyinkan, waxaa waaye fursad oo lagu faa'iideysanayo. Aniga suuqa markuu cagaar yahay iyo markuu guduud uu yahay waxaan ka jeclahay markuu oo suuqa oo guduud uu yahay. Markaas waxaa waaye fursad waaye. Adigoo markaa dukaan aad tagtid camal oo discount lagu sameeyey camal waaye. Ka waran surwaal oo $100 joogo oo lagu dhahay $70 dhiib, $30 discount ayaa lagu sameeyey? So waa ka faa'iideysanaysaa fursadaas camal waaye. Marka aniga waa ka helaa markuu suuqa saan uu yahay. Haddaa lacag haysto waa gataa, haddii kalena indhaha ka fiirsadaa. So muhiim waaye markii oo suuqan cryptocurrency ku jirtid managementiga lacagtaada inay oo ku maareysan tahay, wax cash ah ay kugu jiraan, wax suuqa ay kugu jiraan, wax USDT ah ay kugu jiraan. Saa markuu fursad aad heshisaa camal oo dips uu dhaco oo suuqa hoos u dhac uu sameeyo, saad ugu faa'iidaysatid. Marka hala cabsanayn, waxaan wax caadi ah waaye. Saa ujeedin, Bitcoin 5% ayuu hoos soo degay, wuu sii socdaa weliba. So fursad waaye. Marka camal ha cabsanin, ha dhihin macnaha Bitcoin bis waaye wuxuu gaaraa 50,000 ama 25,000 uu noqonaa. Taaseti ma dhaceyso. Bitcoin waxa waaye Bitcoin halving joognaa. Marka yaa la cabsanin, xilligan camal waa laga faa'iidaystaa. Hadalkay financial advice maaha, kaliya waa ra'yigayga shaqsiga ah. Suuqa dhan saa ujeedin, coinyaasha 17%, 17%, 14%, 16, 15, 11, 20, waxaanay dhan fursadooyin waaye. Marka fursad hadday ku imaadana ma la dhaafo. Aniga hadda lacag haysto waa gashanaa. So adinkan waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta coinyaasha adinka aad xiiseynayseen ama indhaha ku hayseen. Coinyaashaaseti ha laga faa'iidaysto. Waxaa waaye xadas oo muhiim ah ayaan soo wajahooyo. Marka ha naqanin dadkii oo intuu xadaskaasi uu dhicin oo coinankood uu gado oo suuqa ka baxaan. Noqo dadka ka faa'iidaysto. Xilligan camal waa xilliga ugu fiican aad wax gada kartid. Buy the dips, dipska gado. Suuqaaneed waxa waaye buy the dips. Markuu suuqa hoos u dhac uu ka yimaado, guduud uu yahay, gado. Markuu cagaar uu yahay, markaaseed waa gadaysaa. So saaseed ayuu suuqan u shaqeeyaa. So aan ka faa'iidaysanaan leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.